Dab xoogan ayaa xalay saqdhexe ka kacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dabkan oo damintiisa uu soo gaaray xilli dambe ayaa waxa uu ka bilaabmay booyad shidaal oo siday wax ka badan 100 fuusto oo shidaal ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ilaa 9 qof oo shacab ah ayaa dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray dabkan, iyadoona hal qof uu ku dhintay, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Muxudiin Aadan Cali.
Meeshaan waxaa ka kacay dab aada u xoogan. Shacabkii degmada gurmad badan bay suubiyeen, aad bay ula tacaaleen. Runtii dabkiina waa lagu guuleystay final in la damiyo muddo saacada ah kadib. Dhaawacyo ka dhashay baa jira oo qaarkood aada u liitaan, dad tobaneeye gaaraya baa dhaawacyo qaba. Dad kaloo fara badan oo wax gaareen oo isbitaalada laga fasaxay baa jiro, naqaska iyo waxyaaba noocaasa oo shidaalkii ku gaaray. Hadda inta ugu liidata intaan dareemayno ilaa saddex afar qof weeyaan. Ayagana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo u boogadhayo. Dadkii hantida ka burburtayna Ilaahay bedel khayr qaba oo siiyo. Dhacdadaas xanuun kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa dadku siay isugu gurmanayeen inay had iyo jeer isugu gurmadaan, kaalimaha shidaalka iyo meelaha ay ku yaalaan taxadar fara badan laga muujiyo. Dhacdooyinkanu inta badan way dhacaan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa intaas inuu nooga koobo, aysan mar dambe inagu soo noqonin.
Dhaawacyada qaar ayaa la xaqiijiyey inay aad u daran yihiin, iyadoona maamulka degmada ay wadaan dadaal ku aadan sidii dadka dhaawaca ah loogu soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Dabka xalay ka kacay degmada Cabudwaaq waxa uu geystay burbur guryo iyo goobo ganacsi oo dhowr ah ku yiilay degmadaasi. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.